Saddexdeenna hadda kee kuula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kuula eg markaa fiirisa? Nin waxaa nagu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahan? Kee kuula eg?
Aniga kulligiin de qof walba waa intaa ka arkay ama in wanaagsan baa ka arkay, qofna wax xun kama arkin.
Okay, laakiin kee?
Qofka marka aqoon leedahay ka sheegi kartaa.
Aqoonyahan yaa u eg? Aqoonyahan, qof aqoonyahan.
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran ma jiro.
Hal mid maku darsan karaa? Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Ha.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Waa fiiri, qofkaa xanaaqaya ma jirto. Kee mooryaan u eg?
May macni xanaaq maxaa keenay, Ayub? Kulligiin ani waan arkay because qof aqoon baa uma lihi.
Challenge buuxiya.
Waxbaan ku weydiinay, waxa uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid, we don't mind.
Caadi waa baa kaftan le u aragnaa anaga.
Tan u aragnaa anaga.
De maxaa maba aqaaniba, mabanay garanayo, waxbarashadiina ma ogi, see inugu tilmaamaa inaa wax barateen inaa wax baran.
Iska camira hataa midkoo laadar laadar u eg waa naga dhexaylay.
Gabadhan aniga waa fiiriyey koo dheh. Gabadhan gabadh aqli badan waaye. Kuwa qaar markii la dhaho saddexdan kee wax barta ama kee tuug u eg ama kee nacas u eg, way jawaabayaan. Laakiin gabadhan gabadh aqli badan waaye. Saddexdeenna micnaha ma rabto inay nagu xadgudubto. Saddexdeennaba waxay rabtaa inaan okay ahaano. Saddexdeenna waxay is leedahay Ayuub Kaarlo haddaa wada dirisa haween haddaad
Gabadhu Nairobi bay joogtaay, maxaa la dhahday? Zimbabwe waa joogaa.
Marka gabadhan wallahi billah.
Waan joogay Nairobi Shalay ugu dambeysay.
Nairobi.
Ah.
Niyow, gabadhii baaro Dirisle, maasha Allah. Hay Dirislow.
Dirisle, Dirisle, baarista ku fiican tahay mooye hadalku ma ku fiicnid miya? Maadashid.
Macnuu baaraya.
May, anu Ayuu Kaarlo iyo gabadha dhegeysanaya, sababtoo ah wax muhiimay ka hadlayeen oo macnaha la dhegeysan karo. Markaa sababtaas waa aamusnaa.
Hadda hadalka nagu darsee. Aamusire.
Macnaha gabadha waxay ka hadlaysoo dhan waa igu socdeen, laakiin hal xabaa igu socon weyday. Xabadiina waa soo tuurtay. Waxay ahayd waddan kalean joogaa anigoo Nairobi baa arkay, waa weydiiyey, macnaha Nairobi baa u eeg tahay inaad joogtid meelo Nairobi macnaha ku yaalin way joogtay.
Nairobi waan imaaday shalay. Waxaa imaaday 3 beri ka hora imaaday. Waxaa u imaaday gabar walaashii arooskeeda. Bacdeen waa laabtay, shalaa laabtay, meesheeda ku laabtay.
Midda kale, Tanzania ya iyo Kenya waa Waa laba dowladood oo darisa, weliba meelo badan ay daris ka yihiin, ma garata?
Waxba iskuma jiro.
Badday daris ka yihiin, berigay daris ka yihiin. Marka waa iska caadi qof Tanzania ku nool inuu Nairobi ama Mombasa imaado, is normal.
No, Okay, waa fahmay, laakiin markanaa kugu horreysay miyaa Nairobi?
Exact.
Hore uma imaan miyaa?
May, waa imaaday, waan imaadaa mar kasta waan imaadaa.
Oo.
Ah.
Dirisle waa badin.
Laakiin maxay weydiinaysaa su-aalahaas?
Sababtoo ah muhiimay ii yihiin waxyaabahaas oo kale inaan ogaado. Just to do it. Aad u mahadsan tahay. Hadday kusoo socotaa su-aal taa ka yara fiican, macnaha maadaama uu gameka lagaa badiyey.
Astaqfirullah. Aniga adi misfoor, aniga wiilkaas ay fuurayo, adi ma fuuraysid, markana ku foor.
Ani waa iga carartay miyaa? Diyaar waay, qurux kudhiilo ku soco.
Maxaa ka aqaana maanta dhan imtixaan ay igu haysaa, ma fahmaa imtixaanka igu haysid.
Abaa, hal su'aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha halka milyan gaaray TikTok oo dhan, gabadhee is leedahay 1 milyan way u qalantaa?
Baa hilmigeyga gaaray.
Aragtidaada leh, waxuma ma aha.
Raxma.
Axmarows. Maasha Allah.
Ah, gabadhan arooskii Raxmaroosay joogtay marka. Saas waa.
Maya, exactly, waxaa cabiray qofka.
U qalmaa. That's it.
Ah, okay.
Way u qalantaa gabadhaas.
Raxmaroos arooskeeda le Nairobi ka dhacay, aroos kale ma dhicin be.
Aroos yaa ku weydiiye?
Adiga ah waxaa dhahday aroosaa u imaaday, kadibna waa iska laabtay.
Adi barafalkayga saasaa ku heysay, arooska waa aragtay, maxaa isku qarinay? Ma sheegtid maanta dhan saana dhehaysa.
Wallaahi wax kalaa eegaya, aroos ma eegeyn. Haddaa ku laabanaa, aroos maa ku jira? Ani ma arkayn babe, ma arkayn wallahi arooskaas hadda.